Haweeneydan oo 90 jir ah waxay dhammaysay jaamacadda heerka labaad ee master degree. Haddaba haddii aad islahayd waxbarasho bilow, balse da'daada oo weyn ay ku niyad jebinaysay, muuqaalkan adiga ayuu ku khuseeyaa. Muuqaalka like saar oo meel dheer sii gaarsii, hana iga ilaabin saaxiib inaad igu soo biirtid. Mahadsanid. Haweeneydan oo 90 jir ah, taas oo magaceeda lagu soo koobay Miniin, oo u dhalatay wadanka Ameerika, ayaa isla isbuucan ka qalinjibisay jaamacad ku taala isla wadanka Ameerika, jaamacadaas oo magaceeda la yidhaahdo University of North, waxayna ka qalinjibisay heerka labaad ee jaamacadda ee master degree. Haweeneydan 90 jirka ayaa sheegtay in 1950kii ay dhammaysay dugsiga sare ama waxbarashada heerka dugsiga sare, balse aysan markaasi gelin wax jaamacad ah, ayna ka shaqeynaysay wargees ka shaqeeya arrimaha bulshada, kaas oo ay u qaabilsaneed qaybta maqaal qorista ama warbixin qorista. 30 sano kadibna waxay isaga tagtay wargeyskii ay ka shaqeynaysay Maniine, ayadoo sheegtay in hadafkeedu uu ahaa inay jaamacad dhigato, waxbarashadana ka gaarto ilaa heerka ugu sarreeya. 68 sano jir ayayna ku bilowday heerka koowaad ee jaamacadda bachelor degree. Durbaba waxay gashay jaamacad ku taalo Texas, waxayna ka baratay cilmiga daraasaadka. Ugu dambeyn 2006dii ayay dhammaysay jaamacadda heerka koowaad ee bachelor degree. Iyadoo sii wadatay hamigeeda waxbarashadeed, waxay tallaabo kale oo weyn usii qaaday dhanka waxbarashada, taas oo 2023ka ee aan hadda ku guda jirno u horseeday inay gacanta ku dhigto shahaadada heerka labaad ee master degree, iyadoo ka diyaarisay cilmiga daraasaadka. Waxayna sheegtay markay shahaadadeeda master degree-ga ee qaadatay in caqabado badan ay kala kulantay dadka ku nool caalamka, kuwaas oo marar badan weydiinayay da'deeda iyo waxbarashada inaysan shaqo isku lahayn. Balse waxay tiri: "Uma joojinin dadka hadalkooda, anigoo 68 sano jira ayaan bilaabay heerka koowaad ee jaamacadda." Waxayna tiri: "Wuxuu igu bilowday hadalka dadka marka aan bilaabayay heerka koowaad ee jaamacadda. Waa ku faraxsanahay maanta anigoo 90 jira inaan dhammeeyo heerka labaad ee jaamacadda master degree-ga." Qaar ka mid ah dadka ku nool caalamka ayaa sheegay in ay haweeneydani tahay mid nolosheeda oo dhan waxbaranaysay, halka qaar kale oo dadka ka mid ah oo aaminsanaa in waxbarashadu laga weynaado ama waxbarashada da' gooniya ay leedahay ay u noqotay role model. Adiga muuqaalkan daawanaya, maxaad ku tilmaami lahayd sheekada haweeneydani? Macquulse ma tahay adoo 90 jir ah inaad wax sii baratid? Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay ee muuqaalkeena. Fadlan like saar oo sii share garee, ha ilaawin inaa igu soo biirtid.